Safiiradan iyo mas-uuliyiintan kala duwan ee ka socda wadamada Midowga Yurub ayaa inta ay dalka ku sugnaayeen wax kulamo kala duwan la qaateen madaxda axsaabta kala duwan ee qaranka Somaliland, madaxda ururada aan dowliga ahayn iyo komishinka doorashooyinka qaranka. Safiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee ka socda wadamada Midowga Yurub ayaa ugu horeyn waxay maalinta shalay hore kulan kula qaateen xarunta hay-adda Danida madaxda xisbiyada qaranka, iyagoo xisbiyada qarankuna usoo bandhigeen wafdigani afkaartooda si siman. Sidoo kalena wafdiga ayaa u sheegay mas-uuliyiintan matalayay saddexda xisbi qaran waxyaabaha ay doonayaan oo ka mid ahayd in doorashada ku qabsoonto wakhtigeeda, islamarkaasina aanay dib u dhicin. Inta ay dalka ku sugnaayeen ayaa sidoo kulamo kala duwan ay la qaateen ururada aan dowliga ahayn iyo komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland, waxayna si siman ugala hadlayeen sidii loo qaban lahaa doorashada wakhtigeeda. Gelinkii hore ee maanta ayaa waxaa kulan ku yeeshay xarunta xisbiga mucaaradka u ciiday mas-uuliyiinta xisaabta qaranka Somaliland. Mas-uuliyiinta xisaabta qaranka Somaliland kulankaasi oo socday muddo saacada ah ayaan warbaahinta aanay la wadaagin waxyaabihii lagaga wada hadlay, balse ilo xogogaal ayaa telefishinka bulsho u sheegay in xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ay isku mowqif dhawaayeen, walow ilahaas ay sheegeen xisbiga Kulmiya uu ku adkaystay inaan la kala dirin komishinka doorashooyinka qaranka, taasina ay sababayso inay sii cakirto heshiis laga gaadho qabsoomidda doorashooyinka dalka. Wakhti axsaabta Somaliland qaarkood iyo weliba dalada ururada aan dowliga ahayn ee Sonsaf ay soo jeedinayeen in la kala diro komishinka doorashooyinka qaranka. Xisbiga Kulmiya ayaa waxa uu matalayay kulamadan saddexda xisbi qaran ay ku wada qaateen xisbiga xarunta xisbiga mucaaradka UCID gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi ahna wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga ee barakacayaasha Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif iyo siyaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale, halka xisbiga mucaaradka ee Wadani ay u matalayeen gudoomiyaha kumeel gaadhka ah ee xisbigaasi Cabdiqaadir Jirde, hogaamiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo xoghaye ku-xigeenka guud ee xisbiga mucaaradka Wadani Jamaal Jaamac Xaamud iyo weliba xogayaha gaarka ah ee gudoomiyaha xisbigaasi Cabdiqaadir Idle. Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa kulamadani ay u matalayeen ay wada qaateen axsaabta qaranku kuna wada qaateen xarunta xisbiga UCID gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, murashaxii madaxweyne ku-xigeenka xisbigaasi, xogayaha guud ee xisbiga UCID iyo saraakiil kale oo ka tirsan xisbigaasi. Wafdiga ka socday wadamada Midowga Yurub ayaa dib ugu laabtay dalka Kenya, halkaasi oo laga yaabay inay ku shaaciyaan warbixinta rasmiga ee xogurantooda ay u joogeen dalka. Si kastaba haatee, beesha caalamka ayaa Somaliland muddooyinka ugu dambeeyey saaraya cadaadis dheeriya oo khuseeya qabsoomidda doorashooyinka. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.